Ugu horeyn, wuxuu ku saabsan yahay shirkani aragtida isbahaysigu ka qabo doorashooyinka waayadan boqolaba si u dhegeysa. Isbahaysiga xisbiyadu doorashada wuxuu ka qabiyaa sida sharcigu qabo, wuxuuna aaminsan yahay ama axsaabta loo dhiso marka hore horeba in la tartamo oo laga gudbo nidaamka qabiilka 4.5 ah amba qabiil wax ku qaybsiga. Way dhici kartaa inaanan 4.5 in wax lagu qaybsado aanan ka wada gudbi karin oo qolana aan la dhihi karin ama xisbigaad wax ku heshay ama waad ku weysay, laakiin qaab qaybsiga in laga gudbo, kuraasta baarlamaanku ay ku timaado nidaamka axsaabta badan sida sharciga waddanku qabo. Sidaa darteed mabaadi'da isbahaysigu waxa waaye waa in doorashada waqtigeedina lagu qabto, anna ay noqoto qof iyo cod. Taas waa taasaa. Ma qabno wax intaas ka yar inay ummadda Soomaaliyeed u cuntamaan. 50 sano ka hor amba da-da kontomiyada dadka jira jaanis umay helin inay codeeyaan, coday rabaan doortaan, coday rabaan diidaan. Marka in awoodda shacabka lagu celiyo principally dastuurkanuna qabyo, annaguna dee waxa xisbiyada loo sameeyey waxay ahaaday in siyaasada loo sameeyey. Sidaa darteed mowqifka isbahaysiga xisbiyada waa kaas oo isagu gorgorta kama gelayno, waana ka codsanaynaa in la ilaaliyo sharciga qeybaha guud ahaan Soomaalida. Siyaasadda ama heer dowlad goboleed ha noqoto amba heer federaal ha noqoto, waddanku sharci buu leeyahay, sharciga in lagu wada dhaqmo. Sidaa darteed siyaasiyiinta kale ama qabi kara in nidaamka qabiilka loo noqdo ayagoo weliba madax xisbiye ah, waxaan dhihi lahaa aan wada difaacno fikirka ah in aan ka gudubno nidaamka qabiilka, maadaama aan xisbiya dhisnay, aan shuruucda xisbiyada marsiinay, anna aanu dhisnay in lagu hogaamiyo dalka. Sidoo kale dastuurkana uu qabyo inuu noqdo multiparty system waddanka in laga dhigo, tiyo haddana baarlamaanku ansixiyo, sharcina laga sameeyey, inaan halkaa gadaal looga noqon waa mabaadi'da isbahaysiga. Tan labaad, waxaan ku bogaadinayaa dowladda joojinta ay joojisay jaadka. Jaadku marka horeba xalaal iyo xaaraantiisu waa wax kale, laakiin wuxuu ahaa wax dhibaato ku ah mujtamaca Soomaalida, qoysaska Soomaalidu dhibaato ku ahaa, dhaqaalaha Soomaalidu dhibaato ku ahaa. Isagoo intaasoo dhibaataa nagu hayay, haddana Kenya inay gaartay inay badeecada Soomaaliya ka timaada dab ku qabato, ee bariiska iyo kalluunka iyo cuntada ganacsada Soomaaliyeed hantiday u baac geystaan Kenya, dowladda Kenya ay gubtay bilihii lasoo dhaafay, ayaduna ay isku daydo inay sunoo soo dhoofiso. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynuhu go-aanka uu ka qaatay. Sideedabana waa inaynan qaran ahaan dal aynan wax danahay noogu jirin dantiisa aanan ka shaqeyn, waana inay nagu yaraataa madaxa raaricinta shisheeyaha. Waa ku hambalyeynayaa dowladda hadda jirtaa mowqifka qarannimada ay ka taagan tahay. Dowladda Kenya ha noqoto ama dowlad kale ha noqoto, dana aan wada leenahay oo labadaas dowladood leeyihiin waa inay ahaataa siyaasadda qarankaynu uu kula dhaqmayo dowladaha. Waxaan sidoo kale ku hambalyeynaynaa golaha wasiirada oo qudhoodu